Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf aa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo beenisay warar been abuur ah oo la xiriiray tirada dadka oo u dhimatay shalay ilaa maanta caabuqa COVID-19. Jubbaland oo mar kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ahna guddoonka beelaha waqooyi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta booqasho ugu tegay Imaam Maxamed Yuusuf oo dhowaan ka badbaaday rasaas lagu furay gaari uu la socday. Sidoo kale waxaad warkaa ku daawan doontaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in wadamo shisheeye ay faraha kula jiraan xalinta khilaafyada arrimaha doorashada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warka telefishinka Somali Cable. Imikadan u diyaar garoowa isagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay warar been abuur ah oo la xiriira tirada dadka u dhimatay shalay ilaa maanta caabuqa COVID-19 oo mar kale sare u kac baahsan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaa warkan eegeysaa Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay warar saacadihii u dambeeyay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ku saabsanaa in xalay dad badan ay caabuqa coronavirus ugu geeriyoodeen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasiiradda Caafimaadka Fowsiya Abiikar ayaa ka warbixisay xaaladihii u dambeeyay ee bukaanadii uu soo ritay xanuunka COVID-19 iyo tiradii u geeriyootay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba wasaaradda caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacd alcasir. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya, ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood.
Dhanka kale, Wasiir Fowsiyo ayaa ka digtay in aan bulshada qalqal lagu beerin ku aadan xanuunkan, wasaaradduna si maalinlaha ula soo wadaagi doonto bulshada xaaladaha COVID-19.
Bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan Baraha bulshada lagu soo qoro, dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan. Wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad. Qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin. Dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaaya, balse waa ka sii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalinno wax bulshada wax u dhimaayo. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn. Ma jirto cid u dhimatay oxygen la'aan oo isbitaal Martiini ku jirta. Oksijiinka waa yimaadaa, meelo badanuu ka kala yimaadaa, marmar ciriiri waa galaa, laakiin cid u dhimatay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed in ay dhegaystaan xogtana ay ka helaan sidii caadada ahaydna aan toos idinla wadaagi doona iyo baraheenna bulshada wasaaradda baraha wasaaradda caafimaadka ay kala wadaagaan xogtii ugu dambeysay. Waa waajib mar walba inaan ku celcelinno in la taxadaro, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya. Khatartaydeeda leedahay, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay kii hore. Baaritaanaa socdo, dibadda loo diray saamballo badan sida loo ogaado bal viruska naftirkiisa. Waxaa cad dadka khubaraada ay ku celceliyeen in isu gudbiskiisa uu aad u sahlan yahay. Marka waxaan ku talinaynaa in la kala dheeraado meelaha ciriiriga, in layska dhowro, in nadaafadda iyo gacmo dhaqashada lagu dadaalo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax Mustafe Muuse Shirqaale ayaa booyado biyo ah waxa uu u diray deegaano ka tirsan degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Somaliland Faysal Fifa.
Iyadoo xilligan si weyn isu soo taraysa saameynta taban ee deegaano dhowra oo ka tirsan Somaliland ay ku yeelatay abaartu, gaar ahaan deegaanada dhulka reer guraaga oo bulshada ku dhaqan badankood yihiin kuwo xilligan baahi weyn u qaba helidda baad kasakoo biyo ay ku ombaxaan, ayaa waxaa dhanka kala soconaya dadaalo ashkhaas iskooda isku xilqaamay ay si weyn ugu fogayn sidii bulshadooda ay uga samata bixin lahayn marxaladan. Halkani waa jahada dhanka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Aw Barkhadle, oo xilligan diyaar ku yihiin 20 booydood oo qayb ka ah qorshaha 40 booydood oo ugu talagalay musharax Mustafe Muuse Shiraaqle, oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka loolanka loo galayo buuxinta kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, inuu ku gaadhsiiyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag ee gobolka Maroodijeex. Degmooyinkaasi oo ay hoos yimaadaan in ka badan 100 tuulo oo badankood bulshada ku dhaqan xilligan yihiin kuwo baahi weyn u qaba helidda biyo ay cabaan iyaga iyo xoolahooduba. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay goobtii lagu diyaariyey booyadahan warbaahinta kula hadlay Caaqil Maxamuud Dirir iyo sidoo kale Suldaan Weli Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada xilliga biyaha loo qorsheeyey.
Sida khayr ku jiro Allahna waafajiyo. Kulaylka iyo abaarta iyo karahan iyo haddii qaxarkan iyo biyo dhaamiskan Ilaahay haynaga soo jebiyo. Intaasi waa duco, Allah ha aqbalo. Waxaan ku darayaa, abaabul baa ka socdaa halkan saaka. Waa magaalada Barkhadle, dooxa Barkhadle. Waxaan joognaa magaalada Barkhadle kambalkeeda. Abaabulkaasi waxa weeye gurmad biyood oo loogu gurmanayo dadka abaaraha iyo biyola'aantu ay hayso ee ay gulaanta iyo dayrla'aantu isu raacday. Ilaahay baa naga soo jebin doonaa, laakiin wixii itaalka ayaanu rafan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkan gurmadkan waxaa hormuudka ah shirkadda Shiraaqle ayaa ka hormuuda. 40 booyadood ayaa ka qorshaysan. 40-kaa booyadood degmada Sabowanaag iyo degmada Cadaadley ayaa ay muxuu ahaayey ka howlgeli doonaan. Wixii itaal noqdana waa la rafan doonaa. Waa Sabawanaagun lebidu sidaasa. Wixii dambe, wixii kale lasoo muxuu ahaayey waa lasoo raacin doonaa, laakiin waa fayskii u horreeyey.
Dadku sidaa ha ula socdaan, Ilaahayna hala baryo, hala ducaysto.
Waxaanu halkan maanta u taagannahay inaannu sii dayno, haddii Ilaahay idmo, dadka soo qaylinaya, ka soo qaylinaya abaarta iyo biyo la'aanta jirta, reer Sabawanaag iyo reer Cadaadley. Intii Ilaahay ka gaadhsiiyo ayaanu doonaynaa biyo ay dirayso shirkadda Shiraaqle Company oo uu hormuud u yahay Xildhibaan Mustafe Muuse Shiraaqle. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga soo gaadho intaa wixii ka horreeya, intaan Ilaahay inoo shubina ummadda nin waliba bal wixii uu karayo inuu ku deeqo ummaddiisa, uu u diro wixii uu isleeyahay waxaasaad karaysaa, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa taagan imika 20 booyadood. 20-kaa booyadood Sabawanaag iyo Cadaadle bay u qaybsan yihiin. 20 dambe waa ku daba jiraan, insha Allahu tacaala. Inta qorshaysan maanta inay iyaguna kuwaasna ka daba baxaan berrito ama saa dambe, haddii Ilaahay idmo. Adigu sida ugu dhaqsaha badan bay 20-ka dambena u bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inay raggii ciddii kale ee meesha dadka ooman wax u geysanaysaana ay ka qayb qaadato gurmadkaas.
Waxaana dhankiisa isna goobtaasi ka hadlay Komishineer Maxamed Jaamac oo ka mid ah komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, isagoona u mahad celiyey musharaxa xilligan diyaariyey bulshadiisa ku gaarsiiyey gurmadkan ay baahi weyn u qabaan xilligan.
Waxaan u joognaa ambabaxa booyadaha biyadhaanka loo samayn doono labada degme, Cadaadley, Sabawanaag, oo iminka aynu taagan yihiin 20 booyadood. Waxaana samayn doona musharax Mustafa Muuse Shiraaqle iyo shirkadda Shiraaqle Company, taasoo labadaa degmo biyola'aanta ka jirta dadkii Ilaahay, insha Allah, Ilaahay roobka u keenee wax laga gaadhsiin doono. Ilahayna wax ka baryan roobka inoo keeno, inaga soo jabiyo biyola'aanta. Waxaanu bogaadinaynaa musharaxa iyo shirkadda Shiraaqle Company. Shiraaqle hore waxaanu ugu naqaanay inuu bulshadiisa la qaybsado dhib kastoo ka jirta, mar kasta oo wax loo baahdo inuu jeebkiisa gacanta geliyo, shirkaddu ay dadkooda wax la qabtaan. Maantana waa tiiyun, maantana waa tiiyun baa sii socota, insha Allah. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilahay roobka inaga soo jebiyo, inoo keeno roobka oo aynu ka baxno muxuu ahaa biyo la'aantaas. Waana hawshani waa kow, Ilahay roobka inoo keene, waanay socon doontaa, insha Allah. Marka waxaan ku baaqayaa musharaxiinta kale ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysaba inaan saasi leeg uga qayb qaataan biyodhaanka ummadooda haraadan ee gobolka iyo degmada Hargeysa. Musharaxii kalena insha Allah wuu ka howlgelayayo, waanu sida waan wada soconnaa. Iminka waxaad nugu arkaysaa inuu naga maqan yahay Cali Iimaan, laakiinse waan wada soconnaa, isna qaybtiisa uu ka qayb qaadan doona qaybaha dambe, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo ah mas-uulka diyaariyey biyahan si uu bulshada u gaadhsiiyo, isagoona u mahad celiyey madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii munaasabadan kala soo qayb galay. Dhanka kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada biyahaasi ku waajahan yihiin in dhammaantood xaq u leeyihiin inay cabbaan cid kastoo baahi u qabta.
Dalkaa duceeye, Ilaahay ha inoo aqbalo, inuu Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha aafada ah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasi waa ducada weeye, waayo waa ogtihiinoo roobkaa baan wada gaadhin ummadda. Ilaahi uunbaa wax gaadhsiin karow, laakiin innagu inta taaggeenna waa dadaalina. Arrintan maanta aan iskugu nimi waa samafal biyo ah oo aynu ku wadno degmada Cadaadley iyo degmada Sabawanaag, waana 40 booyadood. Maanta halka waxaa ku diyaara 20, 20-ka kalena way ka daba tegayaan. Taana waxa weeyaan waa wax nagu waajiba inaynu wixii taagayga aanu ka qayb galno abaaraha iyo haraadka. Waxaana ogeydeen, horeba loo ogaa shirkadda Shiraaqle Group in ay mar walba ay ka qayb qaadan jirtay waxyaabaha aafooyinka abaaraha noocaas oo kalea ayaan maaragtay marka horeba dee lagu ogaa. Waxaanu leenahay waxaan ummaddu way u siman yihin. Anigu musharax ahaan odhan maayo cid gaaraa loo wadaa, cid waloo ciddii codaynaysa iyo ciddii aanay codaynaynba waa ooman waa u fasax weeye. Dhammaan labada degmaba wixii anagu aanu kari karno, sidii ay awalba ahaan jirtay shirkaddu ay uga qayb geli jirtay ayuunbay iminkana uga qayb gelaysa intaas.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ahna guddoonka beelaha waqooyi iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta booqasho ugu tegay Imaam Maxamed Yuusuf oo dhowaan ka badbaaday rasaas lagu furay gaari uu la socday. Saleebaan Axmed Raage ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa maanta hoygiisa Muqdisho ku booqday Imaam Maxamed Yuusuf oo Sabtidii ka badbaaday rasaas lagu furay gaari ay la socdeen imaamka iyo xubno kale oo dhaqanka ka mid ah. Qaar ka mid ah dhaqanka gobolada waqooyi ayaa qayb ka ahaa booqashada. Wasiirkii hore ee warfaafinta iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta booqday Imaam Maxamed Yuusuf. Ujeedka booqashadooda ayaa ahayd inay muujiyaan siday ugu xun yihiin dhacdadii ay la kulmeen qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa imaamka. Waxaana mas-uuliyiintan ay imaamka u sheegeen in falkaas uu walaac ku beeray, iyaga oo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartana u rajeeyey caafimaad. Kulanka mas-uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Imaam Maxamed Yuusuf kadib, waxaa warbaahinta la hadlay oo ujeedka booqashadooda faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise.
Maanta waxaanu joognaa aqalkii iyo degaankii imaamka. Waxaan runtii meesha dadkan isugu yimi wafdiga waxaa hogaaminaya gudoomiyaha aqalka sare, waxaa ku jira siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo dhaqankii oo nala socda. Waxaan ugu nimi imaamka runtii inaanu dareenkayga, shucuurtayda tusno dhibaatadii maalinta dhawey soo gaadhay, inaanu ka xunnahay iyo inaan garab taagannahay, taageeradii sare nahay. Asaguna de kole imaamkaygi inuu yahay. Marka waxaanu ugu nimi inaan tusno runtii ixtiraamka aanu hayno iyo kaxumaantaan ka xunnahay runtii dhacdadii maalinta dhaweed ku dhacday foosha xumayd. Alxamdulilah inuu ka badbaaday, waanan u ducaynaa insha Allah inuu Ilaahay cimri dheer siiyo. Asagana waxaan insha Allah ka codsanay annagana noo duceeyo, Soomaaliya dhanna u duceeyo.
Imaam Maxamed Yuusuf oo soo dhaweeyey xubnaha dhaqanka iyo xildhibaanada gobolada waqooyi iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka mahad celiyey booqashadooda.
Horta guddoomiyaha iyo wasiirada iyo ragga kaloo akhyaarta la socoto iyo dhaqanka beesha Direed waa idin mahad celihaya. Awalan, marka horeyso, annaka waxaan nahay dad isleh Soomaali ka soko, waxaan nahay Dirta waqooyi iyo ciddaan tahaynaa waa isleedahay. Hawiye haddaan ka soo qaado iyo wixii ka sokeeyo umba Soomaali oo dhanba wixiiba Xamar joogo waa isleenahay. Dadka xeer Xamaraa tihiin, aadaan idinkugu mahad celihayaa. Dhibka i gaaray waa ka cayndhaa, maxaa jiro ilmo dhindhina wax iga gaareen moogi, hadda way waa nabad qabaa. Marka waa iisoo gurmateen, minaan dhindhena waa iduugi laheedeen. Marka aadan anigu si aan la soo koobi karin waayo farxadayda waa idin mahad celihaya. Ilaahay idinkiisa Allahana nabadgelsho, addoon walba meeshuu joogana Allah ku nabadgelsho.
Imaamka ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday siyaasadda gobolada waqooyi ee muranka uu ka taagan yahay. Dardaaran ayuu u jeediyey gudoomiyaha aqalka sare.
Guddoomiyaha waa idinla dardaarma. Guddoomiyaha waxaan idin rabnaa inaad isu jilcanaatiin. Ummadda waa yaaban tahaye, marka wax laysku ogyahana aada noo keentiin. Haddii la waayo, iyadoon dalka aanu xabad dowladda lahayn, aanu ko 135 uu ka mid yahay saaxiibka ay ka mid yihiin saaxiibayaashay, aan intuu fadhiisanaa dowladdaad ku fadhiday inaan soo saarna. Wixii naga dhinta moogaya, wixii kale waa joogaan, ushaynan qaadahaynaa. Marka ka bacdi idigu sii fiirsamayno, laakiin haddaan waxaan la fadhinaa in Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo si khayra ka dhigo, hana lagu dadaalo inaan dalkaanu uusan dhib ka dhicin ee uu noqdo nabadgelyada hadda yaha noo ahaado, dowladna lagu dhiso. Wixii aqlina waa yeeli doonaa warkaas kaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Hilibi ayaa cabasho ka ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu warkani uga soo diray magaalada Jowhar waryahayaga Liibaan Cabdulle Liibaan Laki.
Shir ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanada beesha Hilibi Dalandoole ee degta gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Marka hore waxay soo dhaweyneysaa islamarkaana uga mahad celinaysaa 13-ka aqalka sare ee gobolka Banaadir uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ee beesha Hiilibi maanta ay qabatay ayaa ujeedkiisu ahaa in xildhibaankii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee ku matalayay beesha Hiilibi Dalandoole ee Cali Balcad ee waqtigiisu dhammaaday inuusan waxba kalsooni ah halkaa kala soo jiidan beesha uu ku matalayay kursiga. Beesha Hiilibina waxay ka soo saareen war saxaafadeed.
Beesha Hiilibi Dalandoole waxay uga baaqaysaa guddiga doorashada federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan inay isha ku hayaan ama ay si dhow ula socdaan xildhibaanka beesha Hiilibi ee wakhtigiisu dhammaaday Cali Balcad ee ku mashquulsan soo xulista dadka uu ku sheegayo inay yihiin ergo si uu cod ugu helo, balse beesha waxay caddaynaysaa in dadkaas aysan u dhalan beesha Hiilibi Dalandoole, waxaana dad been abuur ah oo Cali Balcad ka soo dhex saartay xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD, waxayna gaf iyo meel ka dhac ku tahay beesha uu kursiga ku matalayay iyo xeerarka dalka u yaalay. Beesha Hiilibi Dalandoole waxay ugu digaysaa xildhibaan Cali Balcad ee wakhtigiisu dhammaaday inuu joojiyo isku dirka iyo fikirka ah qaybi oo xukun ee beesha dhexdeeda uu ka wado si uu dantiisa gaarka ah ugu dhex helo. Beesha waxay caddaynaysaa in arrinkaasi wixii ka yimaada ama ka dhasha uu mas-uuliyaddeedu qaadi doonaa xildhibaanka uu wakhtigiisu dhammaaday Cali Balcad. Ugu dambeyn, beesha Hiilibi Dalandoole waxay kula talinaysaa xildhibaanka uu wakhtigiisu dhammaaday Cali Balcad inuu isaga hortaga kursiga uu ku matalayay beesha, maadaama uu ku soo fashilmay 4tii sane ee la soo dhaafay, si cadna ay u diiday in mar kale ay kalsooni u siiso. Wabilaahi towfiiq. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo telefishinka Somali Cable wareysi gaara siinayay ayaa waxa uu sheegay in wadamo shisheeye ay faraha kula jiraan xalinta khilaafyada ee ku horgudban arrimaha doorashada Soomaaliya oo aan ilaa hadda xal laga gaarin. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkan ku faahfaahinaya.
Brofesor Maxamed Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa wax laga weydiiyey shirka lagu ballaansanaa inuu bilowdo, kaasoo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iskugu imaan lahaayeen si ay uga arrinsadaan arrimaha doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay, waxyaabaha dib u dhigay maadaama Golaha Shacabku uu horey u ansixiyey.
Cusub kolley ma aha shir laga baaqdo iyo shir la baajiyo. Beryahanba waxay iska ahayd arrin oo dadka Soomaaliyeed caada ma aragtay inayba u noqotay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe markii shir la rabay oo final ah, iyadoo horey wax badan lasoo qabtay, gabagabadii iyo gunaanadkii meeshii ay taagneyd oo aada runtii ay ahayd wax haddaanan la cuslayn oo aan sidaa u culus, ayaa waxaad moodaa inay bilowde ay bilaabeen maaragtay isjiijiid siyaasiyiintii. Waxa waaye xaaja falanto xujo ma falantaan ihahdaa. Meeshaani xujo ayaa meesha aan aragnaa waxa laysku hayo, laakiin Soomaalida wax weliba xal inay ka gaari karto haddayana xujo oolin ayaan ogahay, iyo haddii aanan jirin wax la yihahdo ujeedo badan. Soomaalidu dhexdeedana markii ayada is haysato oo ayada keliya ee markaasi ee ra'yiga iyo fikirka isku haysato uu ku kooban yahayne, xalka mar weliba waa fudud, waa fududaa, waana fududaan karaa. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay iyadu kaligeeda aanan ahayn wax saameyn ku leh khilaafka jiro, balse inay gacan kale oo ay ku jirto oo ah maa waraa asataar.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey banaanbaxa ay ku baaqeen midowda musharaxiinta ee mucaaradka ayuu sheegay in shacabka ay yihiin kuwa mar kasta sida kubadda oo kale loogu dheelo, iyagana ay tahay kuwa dooranaya halka ay rabaan.
Sidii shacbiga Soomaaliyeed ee asaga uu garto kan kubad ahaan la rabo in loogu ciyaaro waa isaga, taasaa dhacayso hadday ayaga ogolaadaan sidii hore inay ayaga ee shalay markii dhibka uu dhacay ee islaamuhu ayaga ay ahaayeen kuwii dhibka ugu weyn ee gaaray ee caruurtooda ay ku waayeen, kuwii curyaamay, kuwii guryaha iyo maaragtay aqaladii ay lahaayeen iyo hantidoodii lagu baabi'iyey, kuwii la qixiyey, kuwii barakacay, kuwii ayagoo tahriibaya badda ku leeday, kuwa xabsiyada dibadaha dadkoodii iyo caruurtoodii weli ku jirto, kuwaasi sida ayaga ay xanuunkaasi u dareemaan ayay ku xiran tahay. Ama ayaga markaa ha yiraahdaan maaragtay hanaloo biiso dhibkii hore ya waa tawnay, waa u xiisnay, iyo haddii ay dhahayaan Ilaahu mar kale hanagu soo celina ninkii soo qaadana Ilaahu naga qabo.
Waxaa magaalada Baydhabo ka socdo shirka wadatashiga qaran xubnaha gudyada oo ka kooban 14 xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwa oo ka arrinsanaya arrimo ay ku heshiin waayeen Madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wararkii aad kala socotay telefishinka Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf aa idinla socodsiinayay tan iyo kulanto dambe oo xiise le, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.